أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Alkabaa'ir lilimaam Adahabi raximah llahu tacaala. Waxaynu dhexdooda ku istaagnay alkabiirat alcishruun, dhexdoodaan ku istaagnay. Wa qaala, wuxuu yidhi markaa Imaamu Dahabi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: ina rijaalan, rag baa, yatakhawaduuna, dhex galahaya, fii maalillaahi, ilaahay xoolihiisa, bigayri xaqin, xaq la-aan, falahum nnaaru, naar baa u sugnaatay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Dad baa xoolaha Ilaahay iska dhexgalahaya. Xoolaha Ilaahay markay iska dhexgalaanna, iska dhexgalkoodu waxaa weeye maxaa xalaala, maxaa xaaraam ah ma ka fikirahayaan. Maxaad cuni kartaa uun, waxani ma kuu qarsoomi karaa, waxani ma kuu qaadmi karaa, ma kuu qarsoomi karaa, ma kuu qaadmi karaa, ma cuni kartaa, ma xadi kartaa, yacni waxankadi yani ma yani shay kuu cunama ma yahay, shay aad qarsan kartaa ama aad cuni kartaa amaad qaadan karta ma yahay. Yatakhawaduuna fi maal illah, yani uma aabayeelahayaan inuu xaaraam yahay, inuu xalaal yahay, uma aabayeelahayaan. Marka yatakhawaduuna, waxay dhex galahayaan inuu u aabayeelana, fii maalillaahi, ilaahay maalkiisa, bigayri xaqin, xaq la-aan. Dadkaas maxay la kulmahayaan? Falahum nnaaru yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada naar bay leeyihiin. Dadka noocaasiyo maalinta qiyaamada naar bay gelahayaan. Qofka arkaaqaadka ah, wax alla wuxuu arkaba iska qaadanaya, wax alla wuxuu arkaba iska cunahaya, ma agoon baale, ma qof xaqiisbaa, ma xaaraanbaa, ma xalaalbaa, waxaan kala cun uun mooye, maxay tahay xalaal iyo xaaraam midkay tahay midna danka muulaha maarata. Falahum naaru yowma alqiyaamati. Wa can Jaabir radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi likacb bni Cujrata buu wuxuu ku yidhi: yaa Kacab, Kacbow, laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelahayo, laxmun, hilib, nabata, ku barbaaray oo ku soo baxay, min suxtin, xaaraam. Annaaru, naar baa, awlaa bihi, ku habboon. Saxiixun calaa shardi shaykhayni. Wuxuu ihi nabigu sala allahu calayhi wasalam, Kacab isagoo la hadlahaya ayuu wuxuu ihi: Kacabow, jannada ma gelahayo hilib naar ku baxay. Laa yadkhulu jannata laxmun nabata min suxtin, annaaru awlaa bihi. Inay naaru gubto kaa ayaa muxuu ahaa yaa u garlaho, naar baa gubaysa weeye qofkaas. Hadda waa yahay, xoolihii haddaan zakadii laga bixinin, xoolihii haddii aan maaragtay aada noqoto xaaraan cun, aada noqoto adigu xaaraan cun haddaad noqoto, haddee hilibkaagu wuxuu ku baxayaa xoolaha xaaraantaad cuntay in weeyaan. Marka waxaa dhacaysa inay muxuu ahaa naar, inay naar lagaga gooyo un, naar in lagaga gooyo. Laa yadkhulu jannata. Wa qaala Cabdullahi, wuxuu yihi Cabdullahi Alwaaxidi, wa qaala Cabdulwaaxid ibna Zayd can Aslam Alkuufiyi can Murata Alhamadaniyi can Zayd bna Arqam can Abi Bakrin can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: laa yadkhulu jannata, jannada ma gelahayo, jasadun, jasad oo qudiya bilxaraami, xaaraam lagu quudiyey, qudiya, lagu qadaysiiyey, lagu qureeciyey, lagu cashaysiiyey, yacni cunahaya, cunahaya. Muhiimada dhan waxay isugu iman qudiya, waxay ku imanaysaa yacni qof xaaraam cun ah jasadkiisa janna ma galahayo. Saas waay, waa inuu naar galaa, waa inuu naar galaa. Laa yadkhulu ljannata, jannada ma galahayo, jasadun, jidh oo qudiya, lagu quday, lagu qureeciyey, la cunsiiyey, bixaraamin, xaraam. Oo waxaa la yidhi, yani qofku haddii uu xaaraanta cunitaankeeda ka caada yeesho, ka caada yeesho, ilaa hilibkiisu uu ku soo baxo, hilibkiisu uu ku soo baxo xaaraanta cunitaankeeda, fa ina jahannama awlaa, jahanamo ayaa awla u ah inay maarata gubto oo ruuxa isaga ay shafuuqiso waay. Wayadkhulu fii hada albaabi, baabkan isaga waxaa soo gelahaya dulmiga, waxaa soo gelahaya almakaasu, canshuur qaadihii, wa qaadicu ariiqi, ninkii shuftaga ahaya dariiqa dadka usu taagahayay, wasaariqu, tuuggii xadahayay alaabta meesha la xadahayay, waalbadaatu, beenaalihii, waalkhaa'inu, iyo kii khaa'inka ahay dadka sirahayay, wazugaliyu, iyo midkii maaragtay khaa'inka ahaa. Azugali waxaa weya kish midka sameeye eh.
Wax isku dardara waay. Iyo waman istacaara, qofkii ammaanaysta shay-an shay oo fajaxadahu, dadka u diida. Waman baa soo galahaya dafafa alwasna waalkayla, qofka fudaydiya miisaanka iyo waxyaalaha la beego, qofka fudaydiya, kaas ayaa soo galahaya baabkan kada. Waman iltaqada baa soo galahaya qofkii helay maalan xoolo oo falam yucarifhu, aan yahdinin. Qofkii intuu xoolo baadi a helay, ayarun jeebka horey kasii gashaday, ee war lacagiyay ka dhuntayba aan dhihin, lacagiyay ka dhuntay, war geeliyuu ka dhumay, war looyay ka dhuntay, war aryuu ka dhumay, war waxaas yuu ka dhumay aan dhihin. Adiga haddaad tidhahdo qofka war lacagiyay ka dhuntay, lacagtii qofkii maada sheegin, lacag ana iga dhuntay sheego baa la dhihi qof. Intay ahayd? Imise kun bay ahayd, imise kun baa ku jirta, imise kanaa ku jirta, imtixaan baad fooda ugelin. Laakiin haddaadan juuq ba la dhihina, Ilaahay baa ku siiya aad tidhahdo ayr hoos kaga gashato, arrintaas khatar waayo, waxay baabkana soo gelaysaa. Waman iltaqada maalan oo falam yucarifu. Waman baaca shay-an, shay qofkii gada oo fiihi caybun ay ku sugan tahay oo faqadaahu, ceebtii qariya. Wlmuqaabiru, ninka muqaamirka ahee muxuu ahaa qamaarka ciyaara. Wa mukhbiru lmushtari, mushtariga qofka u warrama bizaa'idi falsaabi iyo waxyaalahaas ku saabsan, saasay u eg tahay. Alkabiiratu 21, kabiirada 21aad, asariqatu, tuugadii, waxadidii, wax la xado. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: wasaariqu, ninkii tuuga ahaa, iyo wasaariqatu, gabadhii tuugada ahayd, faqdacuu, geeya, gooya, aydiyahumaa, gacmahooda gooya. Ninka tuuga iyo naagta tuugada ah gacmahooda jara markii uu gaadho waxa ay qaataan nisaab u gaadho waa jazaaan, abaalin oo bimaa kasabaa, wixii ay kasbadeen laga abaalmarin hayo, nakaalan, ciqaabo, min Allahi, alla xaggiisa ka ahaatay weeye xukumkaasi in gacanta la gooyaayo. Wallahu alla casiizun, kii qaaliba weeye, xakiimun ee falsuban. Qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: lacana allaahu, allaha lacnado, assaariqa ka xadahaya, assaariqu tuuga dheh, yasriqu xadahaya, alxabla, xadhig xadahayo oo fatuqdacu la goynhayo yaduhu, gacantiisa. Ninka tuugga ah ee intuu xada xadhig, kadibna xadhiggii muxuu aha sababtiis gacanta loo goynhayo, taas ayaa muxuu ahaa yuu nabigu lacnaday sala allahu alayhi wasalam. Lacna allahu, allaha lacnado, waxa uu ku kacay xumaantiisa ayaa u nacladaya nabigu. Asaariqa tuugga yasriqu xadaya alxabla oo fatuqdacu yaduhu, gacantiisa la goynhayo, gacantiisa la goynhayo. Marka xadiidkan kada culimmadu maaragtay aad bay uga hadleen xariggani muxuu yahay. Ilaa xadhkihii isku mid ma aha, xadhig qiimo leh oo lacag badan goynhaya iyo xadhig aan qiimo lahayn oo aan muxuu ahaa wax weyn aan ahayn. Labadiiba mid kastaba markuu qaadaba la goyn. Haddii uu qofkan kadi uu tuugada barto oo wax qaadista uu barto oo waxyaalaha xunxunka ah marka hore uu barto, marka dambe muxuu qaadanaya? Shay qiimala buu qaadan. Ilaan tuugadii way sii wadi, way sii wadi, marka dambe inay shay qiimale u gaadho. Marka waxaa laga caydhinayaa sidaadaba dabeecadan tuuganimada ah ee waxadista ah in muxuu ahaa aad yaa lagaa caydhinhayaa oo laguu xumaynhaya oo lagaa didinhayaa. Marka qofka saariqu wuxuu xadahayaa wax weyn iyo wax yarba wuu xadahayaa, gacantiisana waa la jarahayaa. Markaasay waxay ka dhigan tahay fakaanahu tacjiizun lahu wa tadciifun liikhtiyaarihi. Doorashadaa uu doortay xatooyada taas ayaa laga didinhayaa. Likownihi baaca biqaliili thamani wa kaiirihi. Gacantiisa kolley gacantii waa la gooyey, qofkii gacantii waa la goynhayaa, laakiin maxaa loo gooyey? Wax yar iyo wax badanba waa loo gooyey gacantiisi. 3 dirham wixii gaadhayaa loo gooyey, rubuc dinaar wixii gaadhayaa loo gooyey, lacag fara badan iyo adduun fara badan wixii gaadhayna waa loo gooyey. Marka sidaa darteed baa wax qaali ah oo gacantiisii abuu wuxuu ku bedasho oo ku beecsanayaa wax yar iyo wax badanba maarata uu ku beecsanayaa. Marka xadiidka mawruudkiisu waxaa weeyaan litacdiimi maa janaa calaa nafsihi bimaa taqilu bihi qiimatuhu. Wax ay qiimihiisu uu yar yahay oo aan nacfi lahayn oo aan dadka aynan u hunguriyoonaynin ayuu qofkan u hunguriyooday oo gacantiisii qaaliga ahayd iyada daraaddeed loo jarhayaa. Saas maarata nabigu maarata culimadu ku tafsiireen. Wa qaala wuxu uhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: low ana Faatimata binti Muxamedin, Faatima binti Muxamed, saraqad ay xado, laqadactu yadahaa, gacanteedaan goyn lahaa.
Laqadactu yadaha, gacanteedaan goynhayaa. Gabadh baa jirtay reer Qureysheed oo qiimo badan, qoyska reer Qureysheed ka dhalatay, iyadoo qiimaheed siduu ah mooye. Markaasay dadka isdhex qaadana waxay dhaheen, xaggeen maraa gabadhan, seen badbaadinaa gacanteeda? Waa la wabaa'ay. Markaasaa waxaa la yidhi, yaa la hadlay nabiga oo arrintaas usoo jeedinaya? Usaamaa loo diray. Usaama oo nabigu waa canaanta, wuxuu ihi, maxad xuduudda Ilaahay ka mid a yaad hor istaagi oo aad muxuu ahaa yani in la baajiyo aad rabtaa? Wallahi baan ku dhaartay, low ana Faatimata binti Muxamedin saraqat laqadactu yadaha. Gabadh ka sharaf badan, ka aaba fiican, ka muxuu ahaa ma ay jirto. Marka hadday iskaba dhaaf, cid kale aad sheegaysaa gabadhayda. Dadkuna maxay u badan yihiin? Hade ilmahooda iyo dadkooda qaraabada ah inay badbaadiyaan soomo walla inayna badbaadinin buri Faatima haddii ay wax haddo inaan gacanteeda goynhayaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi, laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'minun, walaa yasriqu saariqu xiina yasriqu wahuwa mu'minun, walaakina atawbata macruudatun bacdu. Laa yazni zani xiina yazni, ninka zaaniguhu ma zinaysanayo markuu zinaysanayo, wahuwa mu'minun, isagoo iimaan uu ku jiro ma zinaysanayo, isagoo iimaan ku jiro ma zinaysanayo. Marka waa yahay, iimaankii ma laga saaray oo qofkii ma gaaloobay? Maya, waxaa leeyahay iimaankii waajibka ah, iimaankii waajibka ahaa baa laga saaray. Iimaankii kaamilka ah, iimaankiisu waa naaqis. Qofkan iimaankiisu waa naaqis. Waxa ku kalifay inuu zinaysto, waxa ku kalifay inuu maaragtay uu xado, waxa ku kalifay inuu macsiyadan sameeyo, waxaa weeyaan iimaankiisa ayaa naaqis oo tabar yar. Saas darteed haddii iimaankiisu uu kaamil yahay, ma uusan wax kale u dhowaadeen. Laa yazni zani xiina yazni wahuwa muminun, isagoo mumina, walaa yasriqu saariqu xiina yasriqu wahuwa muminun, isagoo mu'mina ma waxba maxadahayo. Walaakin sidaa ay tahay, attawbatu tawbadii macruudatun tii loo soo bandhigahayo weeye bacdu, intaa kadib. Waxaa leeya, niyaho war soo noqo, Ilahay u soo noqo, xumaatadii tuugadii ka soo noqo, zinadii ka soo noqo, xumaantii aad samaysay ka soo noqo. Waa gacmaha maaragtay, towbada way kuu furan tahay, towbada way kuu furan tahay 24 saac. Towbada way kuu furan tahay oo mar ay xidhan taho la dhahayo sug hadda way maaratay lagaama aqbalahayo ma ay jirto maratay. Watawbatu macruudatu bacdu wey. Wa can Mansuurin can Hilaal bni Yasaar can Yasaaf dhe can Salamata bn Alqays qaala wuxuu uhi, qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, alaa inamaa huna arbacun, manhiyaadkii iyo wixii layska reebahayay afar weeye. Allaa tushrikuu billahi shay-an, midka ugu horeeya waa inaadan Ilahay shariig u samaynin, Ilahay inaydaan shariig u samaynin, Ilaahay inaydaan shariig u samaynin. Marka Ilaahay inaydaan shariig u samaynin oo afka kaga dhawaaqna sooma fududa. Ficil baa loo baahan yahay marka in loo sameeyo oo aadan hadal shirki ku jira ku hadlin, ficil shirki ku jira aadan samaynin, cibaado shirki ku jira aadan samaynin. Marka alaa inamaa huna arbacun, afar weeye. Allaa tushrikuu billahi shay-an, Ilahay waa inaadan waxba la wadaajinin cibaadadiisa. Walaa taqtuluu, aydaan diluna, annafsa naf allatii taasoo xarama allahu alla uu xarimay, ilaa bilxaqi, xaq in lagu maartay dila mooye. Walaa taznuu, ha zinaysanina, ha ka carara zinada. Walaa tasriquu, ha xadina, ha xadina. Qultu waxaan idhi buu ihi, walaa haddaan ahay Imaam Dahabi, walaa yanfacu saariqa, qofka saariqa ma anfacayso towbatun towbo, towbatuhu towbadiisii ma anfacayso, ilaa an yarudda inuu celiyo mooye maa saraqahu, wixii uu xaday. Towbadu shuruud bay leedahay. Shuruuddeeda waxaa ka mid a inaad waxan kala marka hore ka fuqdo, macsiyadii iyo dembigaad samaynaysa inaad ka fuqdo, inaad go'aan ku gaadho inaadan dib daba oogu noqonin, inaad ka nidaamato ahay maxaa ku geeyey aad tidhaahdo. Intaa markii aad samayso wixii aad samaysay ee dembigaad gashay, hadduu yahay dembi xuquuqul insaan aad ka gashay, bani aadamka wax aad ka gashay haddii uu yahay, oo wax hodo ah xatooyo oo kaleeta uu yahay, waxaa lagu dhihi xoolihii iyo xatooyadii iyo wixii celi, celi. Haddii aadan celinin, saddexdii shardi ee hore waxba kuu tari mahayaan, saddexdii shardi ee hore waxba kuu tari mahayaan. Ee qofka ay u tarhayaan waa qofkaan xaq qabin, xaq bani aadam qofkaan qabin waaye. Marka waxaa leeyahay iska celi ilaa aad celiso wixii aad xadday iyo xaqii aad qabtay aad celiso, maaragtay ma kuu noqonayso toobadaadii weli waayo. Qultu waxaan buri, walaa yanfacu saariqa, saariqa ma anfasa towbatu toobadiisu, ilaa an yarudda inuu celiyo mooye maa saraqahu wuxuu xaday. Fain kaana muflisan, hadduusan waxbaba haysanin, waxbuu xaday wixiina waa ka dhammaaday. Fain kaana muflisan haddii uu yahay, taxallala min saaxibi ilmaali, qofkii xoolaha uu ka xaday buu u tegay, adeerow de xoolahaaga anaa xaday, muxuu ahaa, way dhaafeen, waxaa kalena ma haystoon maanta kugu gudo, adeerow taa'ib baanahay, xoolihii waxaan doonaya inaa xalaaliso. Dadka in badan oo ka mid a way kuu dabcahayaan, Oo qofkaa inay u dabcaan bay u badan tahay oo ay maaragtay ay u dhaafaan oo yidhahdeen: "Ma saasaad yeeshay? Madaa saas yeeshay? Haa, maxaa kuu geeya? Baahi muxuu ahaa?" Marka inay ka dhaafaan bay u dhadahay. Inuu adkeeyana way dhici kartaayo uu qofkii u yidhahda: "Hadda xoolahaygii aniga muxuu ahaa in la xado iyo dad kale inay cunaan toona ma aanan oogu talageline, dee yeelkadaada wixii inaad ii keento." Markaas de wuxuu noqonayaa un qof markaa iska sugo oo mar alla markii Ilaahay wax siiyo un wixii iska bixiya ayuu noqonayaa maaragtay. Marka toobadiisi haaf waaye markaas, marka toobadiisi haaf waaye markaas, marka toobadiisi haaf waaye markaas, marka toobadiisi haaf waaye markaas.